Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waraysigu waxa uu taaban doonaa dhinacyo badan oo la xidhiidha siyaasadda, doorashooyinka, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo xaaladda uu haatan ku sugan yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyadoo doorashooyin loo diyaar garoobayo. Si wada jira waraysiga ama talantaaliya waxaa idinku daadihin doonaa anigoo Sagal Beeldeeqa iyo Xamse Cali Bulbul oo dhinacayga taagan.
Waxaa xusud mudan in muddo 10 sano oo bilooyin dhiman ka soo wareegtay markii la asaasay xisbiga mucaaridka Wadani oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guddoomiye ka yahay uu ahaa asaaskiisa. Hoyga uu ka degan yahay caasimadda Hargeysa oo waraysigan uu ka dhici doono iminkaan taagannahay ayaanu ka qaadi doonaa guddoomiyaha. Aadna u mahadsanyey. Waxaan jecelay Sagal inagoo wada soconnaa inaynu hoyga guddoomiyaha gallo oo waraysigii iyo tiimkiisii aynu na qaabilaan. Oo mahadsantihiin.
Gaar ahaan goobtaan ugu talagalnay inaan waraysiga ku qaadno, ma soo raaca.
Gudoomiye, mahadsanid. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, mar kale soo dhawow. Gudoomiye, muddo 10 sano bilooyin dhiman waxay ka soo wareegtay markii la asaasay xisbiga Wadani. Maxaad ku qiimeyn lahayd xisbiga odaygaad u tahay ee Wadani iminka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sagal iyo Xamse waan mahadnaqayaa. Xisbiga Wadani waxaan ku qiimeyn lahaa xisbi ka dhashay dareenka shacbiga iyo doonista dadweynaha. 2012-kii wuxuu ka dhashay oo kasoo dhex baxay 15 urur siyaasadeed iyo saddex xisbi qaran. Waxaanu noqday urur siyaasadeedkii keliyaha ee soo baxay xilligaas. Taas waxay tusaysaa uun inuu rabitaanka shacbiga kusoo baxay. Waxaana markhaati u furaya doorashadii 2017-kii madaxtooyada, isagoo afar jira inuu galay doorashada iyo tartankaas, in ka badan 40%-na uu helay kalsoonida shacbiga Somaliland. Waxaan ku qiimeyn lahaa geed ku koraya rabitaanka shacbiga. Waxaanan qiyaasayaa maanta halkii uu taagnaa 2017-kii inuu wax badan ka koray, rabitaanka shacbiga ee xisbiguna sii siyaaday.
Mudane gudoomiye, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo 31-ka bisha May ee sanadkan 2021 aynu haatan ku jirno, waxaa la iclaamiyey inay qabsoonto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo markii koowaad iyagoo isku sidkan Somaliland laga qabanayo. Maadaama aad ka mid tahay xisbiyada doorashadaas ka qaybgelaya, intee in leeg baad ogtihiin in dhaqaalihii loogu talagalay uu ku jiro qasnadii loogu talagalay?
Horta halkan uu maanta uu soo gaadhay in doorashooyin noo qabsoonto waxaa loo soo maray geedi dheer oo qodxaan badan, hase yeeshee guul baa ka dambeysay. Guushaasi waxay ahayd markii ugu horreysay Somaliland axsaabta qaranka iyo madaxweynuhu ay ku heshiiyeen in la qabto doorasho isku sidkan, waa doorashada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waana markii ugu horreysay arrintaasi ay Somaliland ka hirgasho. Arrinta dhaqaalaha ku saabsan, inta badan beesha caalamku way naga kaalmeyn jirtay diiwaangelinta iyo doorashooyinkaba, hase yeeshee kaalmadii hoos bay u dhacday ay bixin jireen. Waxaanu ku kalsoonnahay ballanqaadka madaxweynaha uu ballan qaaday inuu doorashada dhammaan kharashkeeda, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday doorasho tahayba, uu bixin doono. Wixii ka yimaada beesha caalamkana aynu sugi doono insha Allahu. Laakiin haddaana iman xitaa taasi, wuxuu ballan qaaday inuu badhna ku shubay, intii kalena commissionka way islaaf garteen. Commissionkuna mabay qabteen diiwaangelinta, doorashadana may iclaamiyeen haddii aan dhaqaalihii aanu markaa diyaar ahayn.
Mudane gudoomiye, doorashooyinka wakiilada iyo deegaanku waa qaar xiise leh, dadkuna aad bay sugayaan xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba. 82 kursi ee golahaasi ka kooban yahay, xisbiga mucaaradka Wadani raje intee ku qabaa inuu qeybta qaato tirada?
Markaanu eegno dadkaanu soo sharaxnay iyo tayadooda, markaanu eegnay khibradooda iyo waayo aragnimadooda, markaanu eegnay kalsoonida Iyo saameynta ay ku leeyihiin deegaanadooda. Waxaan rajo weyn ka qabnaa inaanu saami wanaagsan ka helayno mudanayaasha ka soo baxaya golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka intaba.
Waxaynu ognahay in xisbiga UCID iyo Kulmiyadu dowladdii madaxweyne Rayaale ee mucaaradku ay bateen. Marka tira ma is leedahay doorkan tii ka duwan oo kale way soo bixi kartaa?
Horta dee waxaan sida aan sheegay saami wanaagsan baan ka rajaynaya inaanu ka helno. Way jirtay dee berigaas anigaa ku soo baxay in aan guddoomiye noqdo iskaashi laba xisbi. Maanta inay iskaashadaanna dee wax ishortaagaya ma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa in doorashaduna si wanaagsan inoogu dhiganto. Waxaan rajaynaynaa uun intaanu ka helnay doorashada madaxtooyada inaanu ka helno ama ka badan haddii Ilaahay ka dhigo percentkaas.
Mudane guddoomiye, saad sheegtay, waxaad sheegtay in dadka aada soo xusheen ay yihiin dad tayadii laga rabay leh. Maxaad u eegteen ee dadkaasi aad kusoo xulateen?
Runtii ma odhan karo 100%, 100% dee quality tayadii loo baahnaa way wada buuxinayeen, laakiin waxaan ku kalsoonahay intooda badani inay buuxinayaan wixii laga filayey. Markaanu eegno dadka noo yimi, waxaanu ku kalsoonahay in dadkii qualitygii loo baahnaa ama tayadii loo baahnaa ay yihiin. Idinkuna qaar baaba goobjoog u haydeen. Marka waanu ku kalsoonahay inay buuxinayaan intooda badani ugu yaraan 80% shuruudihii looga baahnaa.
Mudane guddoomiye, waxaad moodaa xisbiga Kulmiye inuu imika culays weyn saarayo siduu u hantiin lahaa maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley iyo Burco iyo kuwo kaleba. Xisbiga Wadani markuu eego rajada xildhibaanadiisa, door intee le'eg baa idiga bannaan inaad cidhiidhisataan sidii boosaska maayarada caasimadaha ama kuwa kaleba aad qabsataan?
Meeyarada magaalooyinka waaweyn muhiim bay yihiin. Goobjoog baynu ahayn doorashadii 2017-kii meeyaradu waxa ay sameynayeen. Waxaan is leeyahay doorkan dee tartanka maayarada waa la isugu imanaya. Hadduu Kulmiye wada haystay berigii hore, waa la isugu imanaya. Rajo weyn baanu ka qabnaa inaanu magaalooyinka waaweyn qaybo ka mid ah aanu ku guuleysano haddii Ilahay ka dhigo.
Mudane guddoomiye, waxaa jiray heshiis bishii Sebtembar aada wada gasheen saddexdeena xisbi qaran. Heshiiskaasi wuxuu ku aadanaa inaad soo sharaxdaan haween 18 xubnood ka kooban. Waxaana muuqatay in weli xisbigaagu aanu aqbalin hal gabadh. Arrintaas warkay ku dambeysay?
Warkaas dee sidaad adigu u hayso ma aqaani. Horta xisbigii ugu horreeyey gabadh sharaxa wuxuu xisbiga Wadani golaha wakiilada, waana gabadh la wada garanaya, waa Sucaad. Togdheer gabadh baa ka sharaxan, Berbere waa ka sharaxan tahay, gobollada o dhan way ka soo baxayaan insha Allah.
Waatay guddoomiye, weli arrimihii doorashooyinka ku dhex jirnaa. Golaha wakiilada 2005-tii baa lagu doortay, muddana waad haysay. Xisbiyada mucaaradka 49 kursi waqtigaas ay heleen. Waxaana imika waqtigan jira lagu canaantaa golaha wakiilada inaan xisaabtankii adkaa ee lagu yaqaanay aanu jirin. Mar kale haddaan kugu celiyo, door intee lagba xisbiyada mucaaradku ama khaasatan Wadani uu ku yeelan doonaa shir guddoonka golaha wakiilada inay qabsadaan?
Horta dee xisbi baarlamaanku berigii labada xisbi iskaashadeen wuxuu u badnaa aqlabiyadda baarlamaanku mucaarad, waxaanay ku lahaayeen 49 xubnood. Taasi waxay isbedeshay markii dee Kulmiye uu noqday xisbal xaakimka. Xildhibaanadii Kulmiye iyo xildhibaanadii Uduba isugu tageen Kulmiye, wax 20 ku dhow ama dhowr iyo 20 baa ka soo hadhay. Taa wax badanna kama bedeli karayn 20-kaasi. Haddii dadkii o dhami wada muxaafid noqdaan, xisaabtan ma dhacayo. Waxaynu isbedelka u dooneynaa in xukuumadda lala xisaabtamo. Waajibka koowaad ee baarlamaanku waa in xukuumadda la xisaabtamo. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay in aqlabiyadda baarlamaanku maanta doorashadan ay noqon doonto mucaarad. Faa'iidada ku jirtaana waxa weeyaan in check and balance waxa la yidhahda la sameeyo oo xukuumadda baarlamaanku la xisaabtami karo, inaanu baarlamaanku noqon dee wax ka tirsan xukuumadda. Marka rajo weyn baan ka qabnaa aqlabiyadda sanadkan inay noqonayso mucaarad.
Caafimaadkuna wuxuu ku jiraa in xukuumadda dee la saxo, lala xisaabtamo. Taana rajo weyn marka qabnaa.
Gudoomiye, saa sheegtay waxaad danaynaysaan in aqlabiyadda uu mucaaradku yeesho sidii markii horeba ahayd adigu aad kusoo baxday hore u sheegtay. Xisbiga kale ee mucaaradka ah ee UCID, gudoomiyihiisa Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiintiisa ma ka wada fadhiisateen in arrintan laga wada shaqeeyo oo baarlamaan mucaarad yimaado ama mucaarad u badan?
Waxaan isku waafaqsannahay labada xisbi in lasoo saaro xildhibaano mucaarid ah. Weli saami qaybsi waxaa kamana wada hadal, laakiin waxaan isku waafaqsannahay in la helo baarlamaan mucaarid ah oo labada xisbi ka soo baxa oo xukuumadda toosin kara oo shacbiga mathali kara oo ka wakiil noqon kara dareenka shacbiga.
Mudane guddoomiye, dadka reer Somaliland waxay aada uga cabanayaan adeegyada dowladaha hoose iyo arrimaha garsoorka oo ay ku eedanayaan laba hay-ado aada u liitaa. Xisbi ahaan maxaad iga qorshaysan labada howlood?
Sideedaba dee xisbi mucaarad aanu nahay maanta iyo berriba. Waajibkaygu waxa weeye in xukuumadda khaladaadkeeda la tilmaamo, la saxo, lala xisaabtamo. Marka labada hay-adood sheegtay iyo guud ahaanba xukuumaddaba, qorshaha iyagu waxa weeyaan inaan waajibka iyagana saaran gudano oo xukuumadda khaladaadkeedana la tilmaamo, lana saxo, lana xisaabtamo.
Mudane guddoomiye, arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka waa waxyaabaha inta badan ay bulshada reer Somaliland aadka u tabaan, muhiimna u ah bulsho kasta oo meel ku wada nool. Adiga ka xisbi ahaan haddii aad ku guuleysato madaxtinimada oo aad aqalka madaxtooyada gasho, maxaa kaaga qorshaysan in labada arrimood aad ka qabatid?
Dee barnaamijkaygii siyaasiga ahayd aan ku galnay madaxtooyadii ku yaaliin qorshihii aan ugu talagalnay, waxaana ahayd in mudnaan la siiyo arrimaha waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka iyo adeega guud ee bulshada Somaliland. Iminkana buuggii berigii hore gacantaan ku haynaa iyo wixii laga bedelayo, laakiin mudnaan bay noo tahay in la siiyo biyaha, mudnaanta la siiyo, in caafimaadka la siiyo, in waxbarashada la siiyo.
Waatay siyaasadda arrimaha dibadda. Mudane guddoomiye, waxaa tahay nin diblomaasiya in badanna usoo shaqeeyey siyaasadda. Isbeddelka iminka gees ka socda sidaba horta guud ahaan?
Horta sideedaba Geeska Afrika waa meel leh muhiimad istiraatiijiyad ah, waa meel ay danaynayaan dowladaha waaweyn dhammaantood, ha ugu xoog weynaadaan Maraykanka iyo Shiinuhu. Waxaana taa mara ka ah dalkan yare dee yar ay nagu qabsan Jabuuti. Maanta waxaa ka samaysan ilaa 10 saldhig. Eritrea saldhigya ku yaala, Somaliland waa tii halkan dee Imaaraadku ay saldhigga doonayeen, Soomaaliya Maraykanku saldhigyaa lagu sheegayaa. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan inay danaynayaan dowladda quwadaha waaweyni Geeska Afrika iyo kuwa dhaqaale haliba ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadku. Dhinaca kale marka laga eegana, dee halkan Geeska Afrika khayraad badanna waa lagu toomaya oo mustaqbalka ama shidaal ha noqdo ama macdan ha noqdo. Marka geeskan Africa dowladaha waaweyn ee danaynaya dee danahooda waxay doonayaan inay ka fushadaan had iyo jeer. Halkan isbedel badan baa ka socda Geeska Africa, gaar ahaan isbedelkii ku yimi ra-iisul wasaarihii hore ee lagu bedelay Etoobiya intii ra-iisul wasaarahan cusub yimi. Xaaladahaasi dhammaan way saameyn karaan Geeska Afrika. Marka waxaan qabaa inaynu aada iyo aad si dhow la soconno wixii ka soo kordhaya dhammaan Geeska Afrika. Dowladaha qaarkood dee iskuma fiicna xidhiidhadoodu, dagaala ka iman kara. Markaas dhammaantood wadamada saameyn bay nagu leeyihiin Geeska Afrikaynu ka mid nahay. Marka si dhow inay ula socoto xukuumaddu, iyadoo aynu dee waddan walba si gaara ula dhaqmayno baan qabaa.
Arrin Arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya muddo ayay soo taxnayeen ilaa sanadkii 2012. Ilaa haddana waxaad moodaa in waxyaabaha masiirka ah ee ah ama kala go-a ama isu tagga aan wadahadalada lagu soo hadal qaadin. Adigu balka gudoomiye Cabdiraxmaan ahaan, wadahadaladaasi sidey kuula muuqdaan ama sideed is leedahay waa lagu gaari karaa in waxa masiirigaa la taabto laga wada hadlo?
Horta anigu xisbi ahaan xukuumaddii kala dambeeyey ee Kulmiye, xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumadda Muuse Biixiba, waanu ku taageeray inay wadahadallada wadaan. Waxaanu qabnaa in wadahadalku uu ka mid yahay arrimaha dhalin kara in dalalku ay kala go-aan oo ay kala baxaan. Waxaa tusaale inoogu filan Eritrea iyo Etoobiya aynu jaarnahay, wadahadal bay ku kala baxeen. Waxaa inoogu filan Sudan iyo South Sudan. Marka arrinta masiiriga ee Somaliland waxaan qabaa inay furo u noqon karto arrimaha wadahadalku. Waanu qabnaa in wadahadalku sii socdo. Waxaana qabaa in ay ku khasban yihiin Soomaaliya iyo Somaliland in la wada hadlo. Waa laga yaabaa de ra'yigu inuu ku kala duwan yahay, lakin waxaan qabaa inay khasab tahay in la wada hadlo. Waxaanan qabaa xalku wuxuu ka iman karaa in la wada hadlo. Haddii xal la waayana dee markaa waa laga gudbi karaa, laakiin beesha caalamkuna mar walba waxay nagula talinaysaa inaynu wada hadalno.
Mudane guddoomiye, weli arrimihii geeskan ku dhex jirnaa. Waxaad moodaa in khilaaf adag u dhexeeyo Etoobiya iyo Suudaan, Jabuuti, Eritrea, Kenya iyo Soomaaliya, mandaqadu inay is wada haysato. Markaad diblomaasiyadda eegtid, Somaliland mandaqada is haysatay khilaafaadka maxaa saameyn ku leedahay, mid faa'iido iyo mid khasaaraba?
Halkaa dalalkaasi waa saa sheegta, waa dhab. Eritrea iyo Jabuuti colaad baa ka dhaxaysa. Tigrey waa kii dagaalku ka dhacay. Soomaaliya iyo Kenya muran baa ka dhex jira. Dhammaantoodna wayna saameynayaan. Waddan kasta dhibaatada ka jirta wayna saameynayaa. Wanaagna wuu iman karaayo dee haddii xidhiidhkeenu wanaagsanaado, dhinaca kalena wanaag baynu ka filaynaa. Marka waxaan is leeyahay siyaasadda ugu wanaagsan ee Somaliland ku dhaqmi karta waxa weeye inaanay ku milmin muranada aanay dhinaca ka ahayn ee dalalkaa khuseeya. Waxaa inagu waajibaa inaynu dal kasta la macaamilo, Jabuuti la macaamilo, Etoobiya la macaamilo, Suudaan la macaamilo, Soomaaliya la macaamilo, Kenya la macaamilo, inagoo ka wada hadlaynaa danaheyna ama waxa loo yaqaano mutual interest. Marka sidaas waxaan is leeyahay waa siyaasadda ugu wanaagsan ee Somaliland kaga badbaadi karto inay qeyb ka noqoto muran aanay dhinac ka ahayn.
Mudane guddoomiye, geeska isbedelaha ka dhacay saynu hore usoo sheegnay, khilaafaad baa jira sidaa iminka aad sheegaysid. Somaliland ma ka faa'iideysatay isbedelka geeska ka socda oo ma is leedahay meelna Allaha ka dhigay waxaasay ka faa'iiday intii isbedelku socday?
Horta faa'iidadu dee waxaa laga yaabaa inaanay markiiba muuqan, laakiin imika waxaynu taaban karno, aynu idhan karno waynu ka faa'iidnay oo aynu fuur soo qaadano aynu ku qiyaasno hadda ma jirto.
Waatay mudane guddoomiye, xisbiga mucaaradka Wadani waa xisbiga ugu weyn ee Somaliland imika ka jira. Adiguna waxaa tahay guddoomiyihii iyo musharax xisbigaasi. Somaliland muddo 30 sano ah baa ku beegan 18-ka May inay jirsatay. Xaaladda guud ee maanta Somaliland ay ku socoto iyo jawiga guud maxay kuma muuqataa?
Waxaan isleeyahay Somaliland dee wax badan baa u qabsoomay 30-kaa sano, wax badanna waa ka dhiman yihiin. Achievements badan bay samaysay. Marka loo barbar dhigo dee wadamada Geeska Africa aynu ka sheekeyneynay ee maanta dagaaladu ka jiraan, ee muranku ka jiro, xidhiidhkoodu wada xumaaday, midba mid ku xumaaday. Somaliland waxa ugu wanaagsane maanta lagu qiyaasi karaa waa nabad iyo xasilooni oo aan kaga duwanahay wadamada Geeska Afrika oo dhan markaad eegto. Arrimaha kale ee ay Somaliland u qabsoomay waxaa ka mid ah Inuu inoo dhismay haykalkii dowladnimadu, institutionskii qaranku inoo dhismeen, hadday ciidan tahay, hadday boliis tahay, hadday hay'ada tahay, hadday wasaarada tahay. Nidaamkii maaliga ahaa inuu inoo dhismay, aynu lacag iyo baanka dhexe yeelanay, inaynu baasaboorradeena yeelanay. Waxaasoo dhami waxaa isleeyahay waa horumar weyn oo Somaliland samaysay. 30-kaa sanadoodna Somaliland way shaqaynaysay, inay ictiraaf hesho way isku dayeysay, inaanay u suurtogelin way noo caddahay. Laakiin marka waxaan isleeyahay Somaliland wax badani waa ka dhiman yihiin. Hay'ada institutionskeena dee si fiican umay dhismin, nidaamkeena garsoorka cabasho badan iyo weakness badan baa ku jira. Xorriyatul qowlkii maanta lagu ammaani jiray Somaliland maanta waana lagu dhaliilaya, waana lagu caayayaa. Laakiin marka la eego oo la barbar dhigo dee wadamada aynu jaarka la nahay, Somaliland wax badan baa u qabsoomay 30-kaa sanadood.
Mudane guddoomiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo haatan ah madaxweynaha Somaliland, doorashadii 2017 aad ku tartanteen, muddo haatan 3 sano iyo dheeraad ah ayuu talada dalka hayaa. Bal ka waran, sideed u aragtaa hogaaminta madaxweynaha, waxyaabihii uu qabtay iyo halkaa uu u socdo iminka?
Horta dee wixii ammaana madaxweynaha sheegan doona ama xukuumaddiisaa sheegan doonta. Laakiin dee Muuse uu yimi, madaxweynuu noqday, xukuumad buu dhisay. Shacbigu xukuumaddaa uu dhisay dhaliil badan bay usoo jeediyeen tayadeeda marka la eego. Isbeddelkii badnaa ee laga filayey ummaddu kama helin. Quluubta shacbiga waxaad moodaa inaanay kasban xukuumadda Muuse, madaxweyne Muuse. Adeegyadii laga filayey shacbigu uu ka filayey ee horumarka ahaa kamay helin. Oo maanta caasimadda waxay noogu filan Hargeysa weli waa radante oo way biyalaade. Adeega caafimaad waxba kuma soo kordhin, waxay noogu filan cisbitalka Hargeysa, kuwa goboladana iskaba dhaaf. Wadooyinka Hargeysa markaad eegto, markaad gobolada iska dayso, way kasii dareen oo waa wada burbursan yihiin. Markaas de wixii kale progress ee uu samaysay xukuumaddu waxqabadkeeday ku daray, iyadaa sheegan doonta haddii Alla ka dhigo.
Waatay mudane guddoomiye, dadka adiga ku dhaliila waxay kugu eedeynayaan inaad mucaaradnimadii muddooyinkii ugu dambeeyay aad ka gaabisay oo gacanta madaxweynaha aad gashay, madaxweynahana Muuse Biixi aad saaxiib noqoteen. Dooda noocaas maxaad kaga jawaabi lehed?
Waa dood wanaagsan. Horta marka hore waxaan is leeyahay arrintaasi runna maaha, xaqiiqana maaha, waa xan. Siyaasiyiinta in la xantaana waa iska caadi. Aniguna dhowr jeer baan Muuse la kulmay, marar badan, yani dhowr jeer baa odhanay. Horta gacan weyn oo kumaa soo arag Muuse la geli karo. Ciddii kusoo aragtay gacmaha weyn la geli karo iyadaa geli doonta. Qolada xanta dee wax xamanaysana waxaan odhan lahaa, sidii dhalin eeyo odhan maayo saa dambaad garane, laakiin waxaan jeclahay inaan laba erey ka soo qaato gabayo uu lahaa Qaasim, Allah u naxariiste. Waxaan odhan lahaa: miisaanna ima saari karo nin imaleeya, nin walba iska soo mar, waa kuu mubaax marinka doontahay. Muuse 2017-kii waanu tartannay. Waxaanan diyaar u ahay haddana mar kale inaanu sax ragale u tartanno. Isna wuu ogyahay inaan tartamayno. Marka intaasaan ka odhan lahaa arrintaas. Waa mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, weli arrintaasaynu ku guda jirnaa. Dadka ku dhaliila waxay sheegaan in intaad taageerayaashaada kicisid oo hadal kiciyo u jeedisid, tusaale ahaan hadalkii markaad madaxweynaha isku qabsateen guddida doorashooyinka ahaa inaana dib u tanaasulayn, intaad iska dhoofto taageerayaashaadiyo cadhaysan, markaad wadanka dib ugu soo laabato ay madaxtooyada kuga arkaan. Arrintaa maxaad iskaga difaacaysa?
Dee horta madaxtooyada waa meeshii Qaranka Somaliland looga talinayey. Anugu ceeb uma arko in madaxtooyada tago. Ciddii ceeb u arkaysa iyaday u taallaa, dana badan baa ku xidhan. Waa ku noqnoqday, waa run. Waxaa isleeyahay guul baa ka dhalatay.
Ku noqnoqoshadii doorasha ka dhalatay. Waxaan is leeyahay ku noqnoqoshadii la-aanteedna may dhalateen. Marka waxaan is leeyahay, waxaan qabaa in arrinta ku noqnoqoshada waxa laga keenayba waxaa laga keenay baa hadhow la isweydiinaya marka lagu noqnoqdo. Marka waa la wada hadlayaa, dee danaa laga wada hadlayaa, dana shaksiyana uma tagnay, dana qaran umaan u tagnaa meesha.
Gudoomiye, xisbiga talada haya Kulmiye, inta badan dee xisbiyadu deegaanay cod ka helaan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyana muuqanaysay toosan afka ku dhuftay in jeegaantii xisbiga Kulmiye xoogaa ay kala jabtay oo barigii Burco iyo waqooyiga Hargeysa oo xisbigaasi in badan istaageeri jiray iminka aad moodid siyaasiyiin aan isfahansanayn. Xisbiga mucaaradka Wadani, mar kale ku celiyo, xisbiga ugu weynaa, door intee lag iyo jaanis intee lag ugu jira inuu ka faa'iidaysto codadka iminka isdiidan?
Horta guud ahaan dee xisbigu waan ii sheegay oo waa xisbi ka dhashay shacbiga reer Somaliland. Aan isleeyahay wuxuuna ku koray rabitaanka shacbiga. Bari iyo galbeed nooma kala duwana. Waa soo dhaweyneynaa shacbiga reer Somaliland intii hore ugu jirtay xisbiga iyo inta kusoo biiraysaba. Waa runoo deegaanada berigii dhaweyd, deegaanadii u badnaa dee Muuse taageeray, in badan baa dad badan oo taageerayay baa maanta laga yaabaa xisbiga inay kusoo biireen, ama bariga ha noqdaan ama galbeedka ha noqdaan. Waana soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Xisbigu wuxuu u taagan yahay midnimada shacbiga reer Somaliland. Marka intii timina waanu kusoo dhaweyneynaa, inta iman doontana waanu kusoo dhaweyneynaa.
Mudane guddoomiye, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani muddo dheer umuu qabsoomin shirweynihii xisbigaasi. Somalilandna waxyaabaha ay ku naalooto waxaa ka mid a dimuqraadiyadda. Adigu waxaad doonaysaa kursiga dalka ugu sarreeya. Haddii aad xisbigaagi dimuqraadiyad ka dhex dhalin kari weyday oo shirweynayaashoodii inay sidooda u qabsoomaan ay suuro geli weyday oo adiga laftarkaaga xisbiga lagugula dhex tartamo, sideed hadhow haddii aad kursigaa tagto dimuqraadiyadda qaranku ku naaloonayo aad u ilaalinaysa?
Horta waa si wanaagsan. Dee shirweyne shirka iyagii waxaanu iclaaminay inuu March qabsoomi doono, waana waktigaan ugu talagalay inuu qabsoomo. Bisha 15-keeda lagu dhawaaqay in shirkii golaha dhexe la qaban doono. Marka shirarkana waa la wada iclaaminayaa, shirka shirweynahana waxaa la iclaaminayaa, shirka golaha dhexe iclaaminaya haddii Alla ka dhigo.
Shirweynaha marka la iclaamiyo, ma ogoshahay xisbiga raggii kula soo dhisay inay adiga laftarkaaga guddoomiyaha kugula tartamaan intaan doorashada madaxtooyada la gaadhin?
Waan ogolay inay ila tartantaa wadaysaa.
Muddo waxaad ahayd guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Dastuurka waxaa ku qoran xeerarka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wixii waafaqaya dastuurkeena in si kumeel gaadh loo isticmaali karo. Kumeel gaadhna sida aynu u naqaano waa wax kooban. Muddada aad golaha wakiilada joogtay waxaad ku guuldareysatay in xeerar badan oo dastuurkeena kasoo horjeeda ama aan waafaqsanayn in meesha laga saaro oo la curiyo xeerar cusub, sida xeerka ciqaabta guud ee Somali Penal Code la yidhaahdo. Adigoo golaha wakiilada intaasoo dhan soo joogay, isbedelkii aad doonaysay muxuu uga muuqan waayay xeerarka maxkamadaha yaala?
Horta waxaan isleeyahay de website-ka baarlamaanka ka geli kartaan. Waxaan isleeyahay xeerarkii ugu badnaa xilligii aan joogay baa la sameeyey. Xeerka aada xustay waa xeer quro, xeerka ciqaabta la yidhaahdo. Waxaana wasaaradda garsoorka ayaa culuntiisa lahaa, iyagaana keenin. Intaasoo jeer baa la yidhi hala keeno xeerka ciqaabta, ajendayaasha waanu ku daray, laakiin dee waaxda garsoorka inay keento ma keenin. Marka taa golaha laguma eedeyn karo. Laakiin waxaan qabaa xeerar badan oo ama dastuur ama xeerarka ku qoraa, xeer baa qeexi doona, hase in badan oo ka mid ah intaan ka maraana in badan baa la sameeyey. Marka golaha wakiilada waxaa isleeyahay wax badan bay sameeyeen xeeraraha.
Waaga gudoomiye, su-aal kalaan doonaya inaan ku weydiiyo dhinaca haddii aad xukuumadda ku guuleysato oo aad kursigaa madaxtooyada tagto, golaha wasiiradaad samayn doonto amaad magacaabi doonto, intee baad jeclaan lahayd haweenku inay ka ahaadaan?
Horta tirun baa afka lagu dhufdhuftaaye.
Waxaas leeyahay in badan bay noqon doonaan.
Waati guddoomiye, marka dhinaca haweenka ka nimaadno, sidoo kale Somaliland waa dal 30 sano jirsatay. Meelaha laga cabanayo waxaa ka mid ah weli laleeyahay beesha dhexe ayaa awoodii qaadatay oo beelaha la haybsocoo kale ma jirto wasiir fula ama xilal waaweyn oo ay qabtaan. Inkastoo xisbigaaga afhayeenka guud uu deegaanka ka soo jeedo, maxaad u ballan qaadaysaa beelaha ku daawanaya haddii aad tala waddanka ku guulaysato inaad wasiiro iyo waxyaabo kale waaweynba oo mashaariic leh aad siin doonto?
Berigii horena waa sheegay dee doorashadii ka hor in wasiirka ugu horeeyaan magacaabaya uu yahay beesha Gabooye. Iminkana waan ballanqaadkaygii waan cusboonaysiinaya, laakiin uma baahna. Waxaa se wasiirku wax badan ka bedeli kari maayo beesha, qof quri waxba kama bedeli karo, laakiin wuxuu u baahan yahay wax intaa ka badan oo loogu talagalo oo lagu hormariyo waxbarashadooda iyo noloshooda iyo shaqaaleyntooda. Marka wuxuu u baahan yahay arrintaasi dee qondo gaaro xukuumaduhu ugu talagalaan waa lagu horumari karaa.
Waatay mudane guddoomiye, inagoo gabagabadii marayna oo su-aalo kooban inoo harsan yihiin, marka habeenkii aad seexatid Somaliland aad u doonaysa madaxweynenimada, maxaa walaac iyo war ku abuura ka baqataa?
Warwarka igu badan ee Somaliland aan kaga warwara waxa weeye inaan gaari doono intaan noolahay in Somaliland noqdo dal dalalka dunida ka mid oo la ictiraafay.
Mudane gudoomiye, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya dhinacay ee dadka ku dhaliilaa ee waxay kugu eedeeyaan inaad tahay nin marka xagga go-aan qaadashada laga hadlayo aada uga ad adag, oo rag badan oo la soo shaqeeyey ay warwar ka muujiyaan inuu meesha ka saaro, iyagoo tusaale usoo qaadanaya arrintii Axmed Muuminse. Bal ka warran, maxaad eedaha iskaga difaacaysa?
Waxaan is leeyahay waxaan ahay nin naxariis badan. Waxaan is leeyahay nin saaxiibadii u fiican baan ahay, laakiin dee dunidu khilaafku wuu iska iman karaa. Laba qof oo siyaasadda ku jiraana waa isqaban karaan. Marka waxaan is leeyahay tusaale quri kuma filla in laygu qiimeeyo, saasaan is leeyahay.
Mudane guddoomiye, aad baad mahadsan tahay waktiga qaaliga ee aadna siisay ee su-aalaha tirada badan ee qaaradkaayeen. Mudane guddoomiye, waxaan sidoo kale kaa mahad celinaynaa in adigoo howlihii doorashooyinka ku jira aad haddana jaanisna siiso. Wareysigan waxaa qaadayay anigoo Xamse Cali Bulbula iyo Sagal Beldeeq. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, xogyaha gaarka Cabdiqani Idle. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, mar kale mahadsanid 100% wareysigan aadna siisay.
Idinkaa mudan.